Arrintaa waxaan umaleyaa ku darsaday Firdhiye, arrintaa kama hadlin. Dhegaystayaal, soo dhawaada, meel dheer muuqaalka gaarsiiya insha Allah. Waxaan taaban doonaa laba qodob. Arrinta koowaad, shirka Muqdisho ee ka dhacay maanta, wejigii labaad, madaxweyne Firdhiye tegay. Waxaan ka warbixin doonaa shirkaasi, miyaynu ka qayb galnay mise warbixin baynu bixinay oo shirka waxa weye qeyb kamaan ahayn. Qodobka waa dul istaagi doona, waa faahfaahin doonaa. Arrinta kale, Muuse Bixi iyo dagaalka uu oogayeen waxbaan ka odhan doonaa insha Allah. Dadka reer SSC Khaatumo fariin weyn baan caawa u sidaa. Muuqaalka naga sii sheergalay, meel lana gaarsiiya insha Allahu tacaala. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo wixii maanta ka dhacay Muqdisho. Dadka waxaan rabaa inaan fahansiiyo, haddii aanu waxa jira ee dhaliisha ee jirta aanu sheegno, micnaheedu maaha inaanu Khaatumo kasoo horjeedno, micnaheedu maaha. Waxaan rabnaa inaan guureysano. Aniga oo Cabaas Madani, nin iga dhex jeclo badan Khaatumo iyo SSC ma jirto, oo iyadoo aan kacdoo ma jirin, howlma jirin, baan halkaa ka qeyrinaya oo ka hadlayay oo aan ka dadaalayay. Dabcan waxaan jecel lahay waa in Khaatumo wanaagsanaato, siyaasadeedu hagaagto, ee aan haddii Alla kuurayo awrka lagu kacsan, in ay haddii Alla kuurayo aysan bahdilaad la kulmin. Wey horta waxaan ka shaqeynano maaha mucaarad. Anaga madaxweynehaygu waa Firdhiye, waa taageersannahay. Madax meel ka sareyso oo la saraaxa ma jirto. Haddii dhaliil la sheego, ma aha in maamulka la mucaaradsan yahay, ma aha in madaxweyne Firdhiye la mucaaradsan yahay, maaha. Habeen walba jimco maaha, habeen way wanaagsanaanaysaa, habeen way xaaladdu wis bay tegaysaa. Taas horta dadku inay fahmaan ayaan rajeynaya insha Allah. Muqdisho maanta sida lagu baahiyey page-ka Villa Soomaaliya, waxaa lagu baahiyey war qoraala iyo sawiro uu qeyb ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Xalay waan idiin soo sheegay, waxaa la raadinayaa madaxweynaha in sawir lala galo, sawir in lala galo, maadaama shirkii communiquegii kasoo baxay la yidhi saxeex kuma lihid. Waxaa la yidhi waa in sawir uu marka lasoo saaray communiquega waa inuu sawir lala galaa. Arrintii xalay waa inay kacdoonkii ka sameynay oo ka kacnay oo meel walba gaarsiinay oo siyaasiyiintii la hadalay oo xildhibaanadii la hadalay oo cid walba gaarsiinay. Qolyihii Cali Xoosh iyo Tima Cadde iyo ninkii la oran jiray Bidhaan, markii kacdoon badan ay meel walba kala kulmeen, qorshihii haddaba way bedeleen. Waxaa la yidhi madaxweynaha waa inaynu geynaa Villa Soomaaliya, shirka dhex geynaa, warbixin laga dhegeystaa. Waxa anagu waa raadinaynay, u dagaalamanay, ma in shirarkaa masiirka Soomaaliyeed lagaga hadlayo inaynu warbixin gudbino, warbixin inaynu gudbino oo warbixinna laga dhegeysto. Macnaha ay keenaysa maxay tahay? Madaxweyne Firdhiye shirkaa maanta uu ka qayb galay laba qodob weeye. Bayaankana waa idii akhrin doonaa. Haddii uu uga qayb galay inuu shirkaas warbixin uu dadka meesha fadhiyey oo beera ah, reer waa beero wey, beero wey, beelihii raggii meesha fadhiyay beelahoodii, isagoo beel Soomaaliyeed kasoo jeedo, weliba reeraha ugu laandheerasan, dal iyo deegaanna xukuma, 1000 kilomitr dhul masaafa oo aan argagixiso joogin oo aan nabadiid joogin uu xukumo, beel kale aan warbixin siinaya. Haddii shirkaasi taas tahay, arrintaa way ku ceerownay, fashil wey. Haddiise shirkaasi aynu qeyb ka nahay oo aynu goobjoog ka nahay oo aynu go-aanka tala ku leenahay, madaxweyne meel fiican bay nagu hogaamiyey, guuleysaan leenahay. Haddaba labadaa qodob berri baynu kala ogaananaa, communiquega soo baxa ku kala ogaan doonaa. Laakiin sida muuqato madaxweynuhu saxeex kuma laha shirkaas, shirkaas saxeex kuma laha. Waa la geeyey, sawir baa lala galay, warbixin baa laga dhageystay, markii dambe madaxweynuhu ka soo baxay. Page-ka Villa Soomaaliya maxaa lagu baahiyey qoraalkan? Waxaa lagu yidhi: fadhiga labaad ee shirka golaha wadatashiga qaran oo warbixin lagaga dhageystay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Muqdisho, 15-ka May 2024. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo gudoomiyey fadhiga labaad ee shirka golaha wadatashiga qaran oo ka socda magaalada Muqdisho, ayaa warbixin lagaga dhageystay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali, oo safar shaqo ku jooga caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Waa tahay, hadday ciin daaqi doontaa. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo soo bandhigay xaaladihii amni iyo bulsho ee deegaanka SSC ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya adkeynta ilaalinta midnimada, madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Somalia, isagoo kulankan uga mahad celiyey xubnaha golaha wadatashiga. War Xasan Sheekh Maxamuud, warka horta Xasan Sheekh Maxamuud aa qoray.
Madaxweynuhu inuu mahadceliyay taa anagoo kama warrami karo, laakiin Xasanow, ma adigaa midnimo Soomaaliyeed ka shaqeeya? Ma adigoo shaar Wacaysle huwan, shaar Hawiye huwan, miyaa qaran Soomaaliya ka shaqeynaya? Ma adigaa maanta dal iyo jamhuuriyad iyo qaran baan ilaalinaya maanta annaga noo sheegaya? Haddii madaxweyne Firdhiye uu arrintaa kaaga mahadceliyey, absolutely arrintaa arrin khaldan bay ahayd. Soomaaliya cidda kala goynaysa waa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Cidda Soomaali kala dirtay ee qabyaalada soo nooleysay, ee Soomaali kala irdhaysay, ee Soomaali boobtay, ee Soomaali ku xadgudubtay, ee Soomaali sumcadeedii iyo sharafteedii dhulka dhigay waa Xasan munaafiqaas wey. Waay, arrintaa waxaan umaleyaa saa ku darsaday Firdhiye arrintaa kama hadlin, madaxweyne Firdhiye arrintaa kama hadlin. Waayo, halkan hadda maxaa lagu xuseeyaa? Halkan haddaba la fiiriya. Shirka waxaa ka qaybgalay baa layidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, haddii alla kuriyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqda caasimada Muqdisho baa ka qayb galay. Fiiri, madaxweyne Firdhiye ma lagu casuumin oo kama qaybgelin, magaciisana meesha laguma xusin. Waaya, haddaba madaxweynaha arrintaa waa kala talinay in sawir lala galo. Muddo badan baanu kala talinay, waase noqotay in maanta sawir lalala galo. Inay ciin daaqdayna waynu ujeednaa. Aniga xaqiiqadii dooda waan doodaayo haddii alla kuuro yahay, laakiin xaqiiqada marnaba kama tago. Waxaan mar kasta leeyahay gruubkii Cali Xoosh iyo Tima Cadde iyo haddii alla kuuray qolyihii kale iyo ninkii loo Bidhaan waxay isu tagaan, isu tagaan, isu tagaan, isu tagaan. Ma nin dhan oo mandate haysta oo la aqoonsaday oo dowlad goboleeda oo sharciyad buuxa haysta ayaa laga hormariyey nin aan maanta Caynaba tegi karin, aan Cerigaabay, Hargeysa, Burcotoona tegi karin. Waa nasiib daro weye. Hay, waana waxa sababta u ah aabba iyo hooyo waxa u ah oo ay ka bilaabataa waa labadaa nin weeye. Madaxweyne Firdhiye, meel kasta way taallaa. Inta labadaa nin aad ka tala qaadanaysid oo ay la taliyaal kuu yihiin, wallaahi bilaha guulaysan mayno, guuray naga fog. Waa Bidhaan iyo Timacade oo caloosho shaqaystayaala oo aan dal iyo deegaan u turayn oo aan dadkooda u turayn. Xaqiiq wey. Madaxweyne, nin fadhigaaga arkaya looma saro joogsado. Dal iyo deegaan baad maamushaa, dhul baad maamushaa. Waxaa qurux badnayd maanta, waxaa qurux badnayd inaadan ka qayb gelin shirkaas haddii aadan go-aanka iyo saxiixa aadan lahayn. Waa bal Soomaaliya dhegeysta, war saxiixa ma ku yeelanay oo mandatekeeda iyo communiquekaa soo baxay ee mandatekiisa yeelanayo Khaatuma saxiixa ku yeelatay? War markaa madaxweyne Firdhiye waa naga gorjoogaa, kabineetkiisu nimankaasina waa naga gorjoogaan raggaan carabaabay. War haddaynu yeelin weyno, waa halkii habartay tiri mana waxaysna warna ay raac. Bal shirka go-aankaa ka soo baxaya ee Soomaaliya ee qaran Soomaaliyeed baa laleeyahay loogu arriminayo, communiquega ka soo baxaya haddayna tala ku lahayn oo ayna saxiix ku lahayn, maxaynu uga qayb galnay? Maxaynu u tagnay? Waa nasiib darro weeye. Cid kasta waan wareystay, meel kasta waan wareystay. Madaxweyne Firdhiye labadaa nin baa la taliyaal u ah. Labadaa ninna khayr iyo wanaag uma wadaan, inay dhiiqo lugaha u geliyaan mooyaane khayr iyo wanaag uma wadaan. Arrinta kale waxaa weeye taalla yaynu warbixinta siinanaa. Hay, ma rag aan deegaan iyo dal maamulin, ma Madaale oo aan Muqdisho wada maamulin, ma Cali Guudlaawe oo aan Jawhar wada maamulin, ma Axmed Madow oo Kismaayo aan wada maamulin, ma laf Qoorqooro Galmudug haddii aan wada maamulin, yaynu warbixin siinanaa? Warbixinta laga dhegeysanaysa maxay faa'iido soo kordhinaysaa? Iyo igu soo wartani aan bahdilaad iyo sharaf darro ahayn, wax kale oo ay soo kordhinaysa ma jirto. War xaqiiqada anigu kama leexdo. Dowladdeedu waa Khaatumo, madaxweynahaygu waa Firdhiye, dalkayga iyo deegaankaygu calankaasay leeyihiin, kama gorgortamano. Laakiin kuwo tuug ah, dadkooda iyo deegaankooda aan tulaalo u lahayn oo caadaqaatayaala, war waxay dadka iyo deegaanka iyo dowladda iyo madaxweynaha wadada khaldan ay ku wadaan waa ka leexinaynaa. Ninkii taageeraya iyo ninkaan taageerayba dhasamaari wax naga gala naga ma jirto. War ninaa deegaan iyo dal maamul baa laleeyahay, warbixin baa la siinaya. Ha Marka annaga waxa weeye sawir baa nalala galay, shirkaana kamaynu qeybgelin, tale kuma lihin. Soomaaliya ha ogaad wixii ka soo baxa sooma talaanaan ku lahayn, qeyb baana ka ahayn. Xasan Munaafiq iyo xukuumaddiisa iyo afarta horgal ayay u qususay. Annagu falaysa minaa, qeyb kama nihin, qeyb kama nihin. Madaxweynaha qorshihii ahaa igu sawirtii way bedeleen, waxay dheheen warbixin baa laga dhegeysanaya. Intaasaa labadaa nin ay tageen nimankiisa aqaan walaalaha waxa lagu yidhi communiquega kuma jire, warbixinta waana ka dhegeysano, waa nin Soomaaliyeed, warbixinta waana ka dhegeysano. Arrintaas runtii aad baan uga xumahay dadka Soomaaliyeed iyo reer SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inay xaqiiqada markasta inay xaqiiqada wajahno. Khaatumo waa qorax sacbadaa laguma qarin karo, waa dowlad cid ay u baahan tahayna ma jirto. Dadkeedu waxaan leeyahay isku tashadaan oo dowladooda ha u tashadaan oo aanan cidna yaana u daba fidhsan. Xasan Munaafiq iyo gruubkiisana mar dambe yaan la aaminay. Xasan caawa hadduu dhaho shirka maamul goboleeda kasoo qayb gala oo communiquega ku yeesha, haddii alla kuuro yahay, Xasan muxuu ka cararaya ma garanaysaan? Xasan muxuu ka cararaya ma fahmaysaan? Haddii Khaatumo shirkaas saxeexaasi ay ku yeelato saxeex go'aamada soo baxaya, mar kasta maamul goboleedu shirayaan ama saamilada siyaasadda Soomaaliya ayay qayb ka noqonaysaa. Mar labaadna lagama celin karo, mar labaadna lagama celin karo. Ta uu ka dagaalamayo waa taa weeye, inagu sama fahansanin. Waa arkaa dad badan oo dhallinyaradeenna oo le sawir Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya maxay tahay? Maxay nagala maqanta Villa Soomaaliya? Xasan maanta 2 sano u buuxsantay, 2 sano keliya u dhiman, 2 sano keliya, 2 sano keliya u dhiman, beri waa tegaya, wax uu soo kordhinaya ma jirto. Anigu waxaan ku talin lahaa, war aynu isku tashanno oo madaxdeena waxaan ka codsanaynaa mar labaad bahdilaad dambe uma dulqaadanano. Dadkan eg, madaxweyne Firdhiye shaksi maaha, ummad dhan, dal dhan, deegaan dhan magacooda huwan yahay. Haddii marka isaga lala hadlo ama la dhaliilo ama siduu wax u wado talegeliyo ama arfes la siiyo, maaha in shaksiyad madaxweynaha loo ataagayo maaha. Madaxweynuhu madaxweyne annagaa dooranay, anaguna matalaa, cid gooni iyo group gooni uu matala ma jirto. Waxaan rabnaa inay Khaatumo guuleysato. Waxaan rabnaa 700-dii ee wiil ee naftooda u hore Khaatumo masiirkooda inaan lagu ciyaarin baan rabnaa. Kuwii aan xabadda isku ridanay, aan isdirinay, inay Villa Soomaaliya ogolaashana looga weydiiyaan kasoo horjeedna anagu. Sharafii waxay ku jirtay, sharafii waxay ku jirtay madaxweynuhu inaanu sawirkaa aan lala gelin. Qodobkaas waan laayay. Kii Xamse waa cararay maanta, Baxrayn buu u baxay, dhasaq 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 dhasaq, Xamar buu, Baxrayn buu aaday. Waa markuu arkay yaa ha ku ceeboon buu yidhi, kulankan xataa inuu dhacaya ma ogeyn baa layidhi. Wuu cararay, safar shaqaan u baxay, safar shaqa waa hawey. Waa markasta sumadaas waa ku taallaa. Waxa Khaatumo maanta Muqdisho kaga xumaadina qeyb buu ka yahay. Qodobkaa qodob waa laayay, intaasaan ku dhaafaya. Arrinta kale, waxaan rabaa dadka inaan warning dadkeena gaarsiiyo. Xogtaan idin siinaya waa rasmi. Muuse Biixi 20-ka bisha wixii loo gaaro dagaal buu soo wadaa, 20-ka 24-ka inta udhexaysa. Waa xog rasmiya weeye, rasmi weeye. Meelaha uu duulaanka ku qaadayana waxaa kow ka gobolka Cayn iyo Sool, meelaha uu duulaanka ka bilaabayo. Xogtaan idin siinaya waa rasmi weeye. Hala diyaar garoobo dhammaan shacib, maamul, dowlad, qurbajoog, cid waliba ha diyaar garowdo, ha diyaar garowdo. Mar kale iyo qaniimo, mar kale iyo dhirbaaxo inaynu cadowgana ku dhufanno, ha loo diyaar garoobo. Waa warkaas waa war sugan weeye, waa issoo qaadayaa, waana duulaan, waase ku filanna. Canaasiirta uu keenay waa ku filanna. Maxbuusna waynu ka ballannay, maxbuus dambe waynu ka ballannay. Meel kasta la joogo ciidanku heegan ha galaan, hana diyaar garoobaan. Mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa baynu gelaynaa oo aynu mar kale cadowga isku wajahano, awoodooda iyo tamartoodana aynu ku tusanno insha Allahu tacaala. Hala diyaar garoobo. Qeyb weyn waa in laga ahaadaa taageerada ciidanka ee diyaargarowga difaaca dalkeena insha Allahu tacaala. Waa qodob. Madaxweyne Firdhiye maalinta berito ayuu kasoo ambabaxaya Muqdisho, wadanka Talyaanigu imaanayaa. Jaaliyadda Talyaaniga iyo kuwa Yurub oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay isugu baxaan magaalada Roma, isugu tagaan magaalada Roma. Madaxweynaha halkaas si weyn baa loogu soo dhaweynayaa. Tigidhada aada goosataan, Habeen dambe oo ah habeenka Jimcuhu soo gelayana, garoonka Roma ee ku yaala wadanka Talyaaniga, ahaa caasimada Roma, halka ha la isugu.